يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
Siiratan hadee waa tuuga ma safraye, wax badan buu ku noqnoqonaya. Mar wuu dhigaa, markuu dhigaa wuxuu arkaya albaabkii, damac baa gelaya, markaasuu haddana la kacaya alaabtii. Markuu la kacaba albaabkii male. War imtixaan badan waaya. Markii uu yani uu rafaadsan yahay uun marna albaabkii furayo, marna uu fiirinayo albaabkii arkayo, markuu alaabta dhigo, markuu qaadana uu albaabkii waayayo, faatifa bi haatifun, marka dhawaaq buu maqlay, waa lala hadlay. Marka waa lala hadlay, maxaa lagu yidhi? In kaana almuxibu naa'iman fa ina almaxbuuba yaqdaan. In kaana almuxibu, kiina jeclaa annaga muxibka ahaa, hadduu seexdo hurdo, fa ina almaxbuuba, axadkii la jeclaa, yaqdaanu, waa soo jeeda, ilaahay baa soo jeeda. Raabicatu Cadawiya, gabar ehlu salaaxayd oo ilaahay jecel bay, ilaahay caabudahay, soo maha? Hadday iyadu addoon bay ahayd, yani kii iyadu hadday seexatay, haddii axadkii maxbuubkaaye la jeclaa asagu ma seexdaade may, laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, soo ma? Marxaban. Marka asagu ma seexanayo. Markaasa waxaa lagu yidhi dacil baaba, laci siyaaba, dharka dhig, wakhruj min albaab, war ka bax albaabka. Intaad dharka dhigto albaabka isaga baxniyo, hadday da maslaxa kuu tahay waay, ka bax baa li albaabka. Fa innaa anagu naxfaduhaa, gabadha waan xifdinaynaa, walaa nadacuhaa laka, adiga kaaga tegi mayno, wain kaanad naa'ibatan, haba hurde. Hadday hurdo farta kaaga qaadi mayno inaad alaabteeda iska daldalato, waayo ma suuroobaysa. Dhig alaabta oo ka bax baa li albaabka. Haddii kale hadda meelaad ka baxdaba ma helaysa, waxba kale lagu yeelin, yaad meelaad ka baxdaba aad helayni, sooma? Meesha ma derbiga madaxa ku dhufan caawa dhan waagaa kuugu barya meesha, soo ma? Fa wadacahaa, markaasuu alaabtii intuu iska dhigay, uma kharaja, wuu baxay oo wataaba ila Allahi, ilaahay buuba u toobad keenay. Iridii unbuu fa ka yidhi intuu alaabta iska dhigay, markii unbuuba toobad baa ku dhacdayba, uu toobad keenay. Marka hadda qofkii ilaahay asagu xifdiyo waa yahay, ilaahayna wuu xifdinayaa. Wabiljumlati fataqwa Allaahi, ilaahay taqwadiisu sababun bay u tahay lixifdillaahi lilcabdi, ilaahay xifdigiisa addoonka uu xifdiyo, fii dunyaahu, adduunyada, walixifdihi, xifdintiisa, fii diinihi uu xifdiyo, bian yaxfada calayhi iimaanahu, iimaankiisa ilahay u ilaalinaya, xataa yatawafaahu Allahu, ilaa uu ilaahay oofsado. Wa ixfad illaaha, ilaahay xifdi ayuu nabigu yidhi, tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaysa. Ya ixfad illaaha yaxfadka. Ixfad illaaha, ilaahay xifdi, raaci xuquuqahu, ilaahay xuquuqdiisa ilaali, waraaqibhu, ilaahay muraaqabe oo marna qalbigaaga yuusa ka bixin. Tajidhu, ilaahay waad helaysaa, ay tajid cinaayatahu iyo wara'fatahu bika, ay naxariista ilaahay uu kuu naxariisanayo iyo ilaalintiisaad helaysaa, tujaahaka, hortaada, hortaadaad ka helaysaa. Marxaban. Wa hada tawkiidun limaa qablahu, jumladan waxay sii adkeynaysaa un jumladii hore. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, yani jumlada hore unbay taakiid u tahay. Yani ilaahay waad helaysaa, hortaadaad ka helaysaa. Macnaheeduna waxa waaye ilaahay kaalmadiisa iyo nasrigiisaad hortaada ka helaysaa. Wakhusal ay amaamu, horaydii baa la khasisay bidikri min bayni aljihaati sitti, jihooyinkii lixda ahaa. Yacni maxaa la cabiray? Hortaadaad ka helaysaa, ilaahay baad hortaada ka helaysaa. Ishcaaran oo bisharafi lmaqsadi, maqsadka sharafta uu leey. Waxa loo socdo maqsadku waa maxay? Waa aakhiro. Marka maqsadka horteenna ah ee nalaga doonayo, yani sharafta uu leeyaha la muujinaya. Wa biana alinsaana, insaanku, musaafirun, musaafir inuu yahay, ila alaakhirati baa la caddaynaya. Waalmusaafiru, musaafirkii, inamaa yadlubu amaamahu, hortiisa unbuu dalba, horay yani meeshuu u socday unbuu u socdaa dee wax ka doonaya. Marka ilaahay baad helaysaa, tajidhu, waad helaysaa, muraaciyan laka, inuu ku ilaalinayo, xayumaa kunta, meelaa tahay, meel alle meeshaa tahay, waqasada, meel alle meeshaad u qasado oo min amri dunyaa iyo walaakhira. Fa yunqidaka, ilaahay wuu ku badbaadinaya, wuu kaa korinaya min alhalakaat, wayusciduka, ilaahay wuu ku yani wuu ku siinaya biasnaafi albarakaat. Meeshaad u dhaqa haddaad adduunyo raadisana, ilahay wuu kuu barakayna, wuu kuu laalaabi. Haddii aad wax dhibaata ka baqaysana, ilahay wuu kaa xifdini. Waa kaado. Ay marxaban. Marka hortaada ayaad ka helaysaa weye, ay hortaada fadliga ilaahay ka helaysaa. Marxaban. Nin la yidhaahdo yani waayahay yani Almuzani, alimaamu Almuzaniyi nin la yidhaahdo yaa qaala wuxuu yidhi: qasatu salaama calaa Abilkhayr Annaysaabuuri. Nin Abulkhayr la odhan jiray oo reer Naysaabuuro loo nisbay, magaalada meeshaa Naysaabuuro la yidhaahdo ayaan usoo qasday buur, bal inaan soo salaamo nin culamo weyn buu ahaa wanaagsan, soo ziyaaraan idhi buu yidhi, salaantiisaan soo aaday, waanu imid. Falamaa sallayna almaqriba, salaadii maqrib markaan tukannay, kharajtu, waan baxay buu idhi, liatadahara, inaan soo daharo, bannaankaan yar aaday buu idhi.
Oo qalaa xaajaan u baxay inaan soo dahaaro qaato. Faqasadani sabcu, libaax weyn baaba meesha iridda iisoo fariis, banaankii inaan u baxbo, yacni libaax baaba iga soo hor istaagay. Facudtu ilayhi, sheekhii baan ku laabtay oo fa akhbartu, waan u sheegay. Dee banaankiiba looma bixi kari, libaax baa iridda fadhiyaan iri iridda. Fakharaja sheekhii wuu soo baxay, Abilkhayr weeye, Annaysaburi waaye, Abulkhayr Naysaburi wuu soo baxay. Wa saaxa cala alasad, libaaxiiba yuu canaantay oo ku qeyli. Wa qaala, wuxuu yidhi, aya alam aqul laka, miyaana ku odhanin, laa tatacarad lialyaafi, martidayda marnaba ha u soo bambixin, ha soo aadin, soo kuma dhin? Maxaad meesha usoo fadhiisatay? Qofka martidayda aad yani u cabsinaysaa, soo kuma dhihin martidayda ha usoo bannaan bixin? Fatanaxaa canii, markaasuu xaggu iska aaday libaaxi, waa tegey. Markii la canaantay waaba cararo, xaggu iga aaday buuri. Watadahartu, yani arrintaydii baan iska soo gutay, bannaankii baan aado, waan soo dahaaro qaatay. Falamaa rajactu, markaan soo laabtay, sheekhaan u imid, qaala li sheekhu, sheekhii wuxuu ii yidhi buu yidhi, istaqaltum, waxaad ku mashquusheen idinku, bitaqwiimi daahiri, daahirka inaad qurxisaan un, bidhaantiina kore un inaad qurxisaan baad ku mashquusheen. Fakhiftum lasada, markaasaad libaax ka baqdeen bu, libaaxaad ka baqdeen waaya. Wastaqalnaa, annagu waan isku shuqlinay, bitaqwiimi lbaatini, baatinka siduu ku hagaagi lahaa un. Fakhaafana alasadu, markaasuu libaaxu naga baqay. Marka umuurtu daahirka maaha, umuurtu daahirka maaha, waa baatinkaa la doonaya. Marxaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah, allaahuma ajcal sariiratii khayran min calaaniyati, ilaahay ow sirtayda iyo baatinkayga ka dhig mid ka khayr badan oo calaaniyadayda, oo waxa dadku igu arkayaanoo wanaaggan muuqdee daahirka ah keliya wax ma taraya hadduuna baatinka la jirin waay. Oo hadduu qofku iimaankiisu khaalis ahayn oo ikhlaaskiisu wanaagsanayn oo tawakulkiisu wanaagsanayn oo nin yaqiinla uusan ahayn, dee acmaashan daahirka uu iska samaynayo, salaadii iyo soonkii iyo waxan uu samaynayo wax ma taraysa. Dee munaafiqiintaba cidna kama cibaado badnayn, safka horey ku jiri jireen, masaajid ku jiri jireen, maxayse cibaadadoodii anfacday? Waa ka umuurtu baatinka waay. Marxaban. Waa kaa dawey. Idaa sa'alta, haddii aad su'aalanayso, ayuu nabigu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas markuu la hadlayay, idaa sa'alta, haddii aad wax su'aalanayso, idaa aradta, haddii aad doonto, an tas'ala shay-an fas'al illaah, ilaahay weydiiso un, an yucdiika, inuu ku siiyo, iyaahu shaygaas, min fadlihi, ilaahay fadligiisa waasac weeye, wax alla wixi aad rabtaa isaga weydiiso un, an yucdiika min fadlihi, fainahu ilaahay alghaniyu weeye kii qaniya, almaaliku kii milkiya weye lijamiici alashyaa, ashyaadan iyo waxa la doonayo o dhan iyo waxa dadku haystaan oo dhan asagaa milkiya gacanta ku hay. Laa mucdiya walaa maanica siwaahu, mid wax bixiyaa ma jiro, mid wax manciyaa ma jiro cala alxaqiiqati siwaahu, asaga ka soo haray waay. Waa ka. Waqad jaaa fi lxadiid, waxaa ku soo arooray, liyas'al axadukum rabbah, axadkiin ha su'aasha rabbigiin, xaajatahu, xaajadiisa, danihiisa ku lahaa dhammaanteed, xataa shisca naclihi ba allaha ka dhigay idanqadaca, kabtiisu hadday ka go'do oo kabta indhalihii uu ka go'aa, ha weydiista ilahay, ha weydi ilaahayow kabti baa iga go'day ha yidhaahdo wey. Marxa kabtayda indhasheedii baan rabaa. Marxaban. Marka haddee wax walbaba, wax yar iyo wax weynbo ilaahay weydiiso, wax weyn wax walbo ilaahay baa la rabaa inaad weydiiso wey. Ibnu Xibbaan baa xadiidka wariyey, waayo fii saxiixii buu ku wariyey, Ibnu Suni, Ibnu Sunnina wuu wariyey fii camali lyowmi waleyla. Marxaban. Ay wa qaala Daawuus, wuxuu yidhi Daawuus ninkii la odhan jiray taabicigii weynaa, licadaa buu wuxuu yidhi, Cada bnu Abi Rabaax asna taabici kale ahaa, nafacana allahu bihima, allaha nagu anficay. Iyaaka, waxaan yacni waa yahay kaaga digayaa buur. Daawuus baa hadlaya oo Caduu la hadlaya. Iyaaka, waxaan kaaga digayaa buur Cadow, an tadluba xawaa'ijaka, xawaa'ijtaada inaad su'aalatood weydiisato, miman qof yaqluqu baabahu duunaka, nin albaabka kaa soo xihanaya, nin albaabka kaa soo xihanaya waxba ha weydiini. Waa qof bini aadana oo maanta haddaad usoo qasado berri albaabkuba kaa xihan, war iga tag buleyniyo, ay naftaad noo keenta waa yahay. Marka nin albaabkaba kaa soo xihanaya hadduu doono ama waad usoo qasado albaabkiisi baaba in lagaa fura la diiday. Meeqaa intii loo qasdo qolada yar madaxdaa iyo kuwa xoolaha le xafiiskooda haddii loogu qasdo, markii loo tago ma jooga dhaabuu leeyahay, kii waardigaaba ku diiday, albaabku kaa xir. Bal ka warran, waa ninka dhammaad u socotee. Marka nin albaabka kaa soo xihanaya waxba ha weydiisan, waa makhluuq bini aadam way, wuxuu haye ma lehe. Waayo liman ay miman qof yaqluqu xidhaya baabahu albaabkiisa duunaka. Wa calayka, calayka laazim oo u qasad biman axad baabuhu baabkiisu maftuuxun uu iska firan yahay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro axadka albaabkiisu iska ballaqan yahay oo marnaba aan la xiraynin. War axadkaas laazim buu leeyahay. Amaraka wuxuu ku amray weliba an tas'alahu inaad su'aalato, wawacadaka wuxuu kuu yabohay, kuu ballan qaaday, an yujiibaka inuu ku ajiibayo. Marka axadkaasuna xaggiisa aad waay. Wa qaala Fudayl binu Ciyaad wuxuu yidhi raxmat ullaahi tacaala calayh, axabu nnaasi, Dadka midka loogu jecel yahay ila naasi, dadka xaggooda, dadku yay ugu jecel yihiin? Man istaqnaa can innaasi, dadka ninkii ka deeqtoomun baa loogu jecel yahay. Ninkaan dadka waxbaba weydiisanin baa loogu jecel yahay. Wa abqadu nnaasi, dadka midka loogu neceb yahay ila annaas, man ixtaaja ila annaasi, dadka ninkii u baahdo oo wasa'alahum weydiista wey. Ninkii dadka weydiista un waay. Marxaban. Izhad fi dunyaa, izhad fi dunyaa yuxibuka Allah, wazhad fii ma fii aydi nnaas yuxibuka annaas, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aka war adduunyada ku zaahid oo adduunye iska nac, fadalaadkeeda iyo shahwaadkeeda ha israacraacinin, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Dadka gacantooda waxa ku jira ka tag oo u daa, dadku way ku jeclaanayaan, dadkoo dhan way ku jeclaanayan haddaada weligaa waxba warsanin. Laakiin wax ma warsatay, laba goor wax ma weydiisay, bas wey, waa lagu nici. Marxaban. Baryo badan iyo bushi badanba waa la isku nacaa bay yidhahdeen Soomaalidu. Qofku hadduu xanuun badan yahay uu jiro yahay, dadka ehelkiisao dhan xataa way ka kala tegaya, ilaa dad safar mooge. Haddii bushigiisu dheeraado waa la nacaya. Marxaban, lama xamili kara dee. Hadda baryo badanna ma jeclo, magan alla un lala soo taagan yahay. Marxaban, waa lagu koosanaya, waa dhib badan wey. Wa axabu nnaasi, dadka midka loogu jecel yahay ila Allahi caza wajale, man sa'alahu, Ilaahay ninkii weydiisto wey, oo yani Ilaahayna yuu ugu jecel yahay khalqigiisa, man sa'alahu ninkii weydiisto oo wastaqnaa bihi, Ilaahay ku deeqtooma, can gayrihi kaga deeqtoomo. Wa abqadu nnaasi, dadka midka loogu neceb yahay ilayhi ila Allah, man istaqnaa canhu, Ilaahay ninkii ka deeqtoomayo, wa sa'ala kayrahu, dadka kale un fiiri, dadkii kale unbuu fiirinaya. Wamaa axsana qowlu qaa'ili, maxaa ka wanaagsan? Laa taqsid ilmakhluuqa rabuka aqrabu, waman qasada almakhluuqa laa shaka yatcabu, laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, ay wabnu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Laa taqsid ilmakhluuqa, makhluuq ha u qasdin, rabuka rabbigaabaa aqrabu ka dhow. Waman qasada almakhluuqa, makhluuq ninkii u qasdo, laa shaka shaki la'aan yatcabu, wuu daalaya un, daal unbaa kuu dambeeya hadaad makhluuq wax ka raadis. Laa tas'alana, ha weydiisanin yahay bani aadama xaajata, bani aadam waxbaba ha warsanin, dan ha weydiisanin. Wasal su'aalo aladii macbuudkii abwaabuhu albaabihiisa laa tuxjabu, marna aan la xidhayno, aan la celinayn. Allaahu Ilaahay yaqdabu, wuu cadhoodaa in tarakta su'aalahu, Ilaahay haddaad baryi weydo wuu kuu cadhoonaya, maxaad ii baryi weyday buu kugu cadhoonaya. Wabnu aadama, ibnu aadamna xiina yus'alu, markii wax la weydiisto unbuu yaqdabu cadhooda. Bal farqiga udhexeeya, ibnu aadamna markaad wax weydiisato unbuu ku nici, inta kale waa ku jecelyahay. Ilaahayna markaad wax weydiisan weyduu ku nacaya, war maxaa waxay weydiisat, taasuu Ilahay ku leeyay. Marxaban. Marka haddii aad wax su'aalanayso, idaa sa'alta fas'al illaah, Ilaahay wax weydiiso un, Ilaahay baa ku siinaye wax weydiiso akaade. Marka hadda su-aashaas la sheegayana, su-aashu yacni laba qaybood weeye. Su-aashu waa laba nooc. Mid yacni waxa weeye caadadaba kuma dareersanin inay bini aadanka yani gacantoodaba yani ay soo martaba, sida yacni hanuunka iyo tawfiiqda iyo fahamka culumta la fahme iyo xanuunkoo layska caafiye iyo yacni waka waxyaalahaasoo dhan. Haddee taas Ilaahay unbaa, falaa yajuuzu an yusala ilaa min Allah, Ilaahay mooga axad kaleba lama warsan kara, maxaa wax kaloo awoodaba ma leh. Tan labaad waxa weeye maa jarad caadatullaahi, Ilahay caadadiisa bijaryaanihi yani calaa aydi khalqihi waay, qof lacag ku siiye iyo yani wax qof wax yani wax kuu qabtay iyo waa ka beer yani beer buu abuuro ku yidhi ama beer buu ku siiyey iyo waa ka waxyaalahaas noocaas oo kaleeta o taas hadda ibni aadamku inkastoo ay sabab u noqon karaan oo ay sameeyaan, haddana sida fadliga badan waxa weeye inaad Ilaahay weydiisato wa aka. Haddii aadba dhacdo inaad makhluuqa weydiisatana way iska bannaanta. Aad waxa su-aashana adigoo yaqiinsan waxa wax bixiyo inuu Ilaahay yahay, waxa wax diidana inuu Ilahay, adoo yaqiinsan qofka wax weydii. Qofkan waxaad ku tirisaa un yacni waa addoonoo wix hadduu Ilaahay wax kuu soo maryana oo kuu idmana waa kaad ka heli, haddii kale waad ka waay. Sidaa waa asaga waxba ha fiirin. Marxa midda kale, qofka yacni hadduu faqiir yahay su-aashu waa u bannaan tahay hadduu faqiir yahay. Saddex shardi buu laakiin leeyahay qofka faqiirka: waa inuu caajiz yaho, nin aan kasab waa inuu kasban kara waa inuusan ahayn waa yahay. Oo haddii kasab hadduuna nin kasban karaba osayno, waa nin caajiz a weye, oo ama yani waa nin yani naafo oo meela ama waa nin si ah. Haddii uu caajiz yahay faqrina wuu ku darsaday, waxbuu su'aalanayaa de. Markaa uu wax su'aalanayo, shardiga labaad waxa weeye waa inuuna qofka uu wax weydiisanaya waa inuusan dhibin waay, nafta inuu ugu dhibo maaha. Oo see u dhimaya? Waa inuu su-aashii ku celceliyo oo ku celceliyo, mar kasta la kortaagay, kaama dhaqaaqayuu leeyahy, maalin kastaba waa kor taagan yahay. De taas waa dhibe.
Su-aasha noocaas oo kaleeta xaaraan bay noqonaysaa. Marxaban, ayga waa inuusan ku celcelinin waaye. Ko haddii wax uu ku kaaftoomo uu helayana, hadee waa inuu isaga joogo, dee waa inuu isaga joogo. Marxaban, waayahay, marxaban. Oo haddee qofku hadduuba helayo maalinkaa iyo habeenkaa wixii ku filaado, xaaraamun, yani inuu wax su-aasho waaba xaaraan baa laleeyahay. Waa liqabari man sa'ala shay-an wa cindahu maa yugniihi fainamaa yastaksiru min jamri jahannama. Jahanama unbuu badsanaya ninkaas, yani dhimbilaha jahanama unbuu badsanaya ninkaas. Ninka asagoo waxaysta yani su-aasho waa. Abu Daawuud iyo Imaam Axmed baa xadiidkaan warinaya. Waxaa la siiyey Cumar baa waxaa u imaaday nin saa'ila, waxaa la siiye buu leey waan baahanay. Markaasuu yidhi warbal siiya, waxba uu amray oo yidhi hala siiyo. Markii wixii la siiyey, suma nadara, wuu fiiriyey Sayd Cumar, fa idaa taxta ibdihi waa yahay mikhilahatun mamlu'atun khubsan. Meeshan wuxuu ku haystaa kilkista, waay wuxuu ku haystaa waay bac buu ku haystaa ama maruu ku haystaa, yani kibis baa oga buuxda. Hade wuxuu cuno hadduu kibistaa ka dhergo biyo ku cabo maxaa ka maqan? Waaba dhergsan yahay, maxaa ku wata su-aasha waaye. Faqaala Sayd Cumar wuxuu yidhi lasta bisaa'ilin, nin saa'ila matid, bal taajirun baa tahay, nin wax tijaaraysanaya. Uma calaahu bidurati darban, ushiisii buu la dhacay marka waa garaacay. Khaa'in baa tahay buu yidhi, tijaare ujeed baad oo baasha waad ka shaqaysataa soo ma? Marxaba, haka wala yacni calalo xunxuna usoo xiranaysaaba la sheegay su-aashaas. Marxaba, maalintaasoo dhan un wax un sakaraada iska dhigayo, calo hadhowna dharka bedelanaya, markay waxay soo heli karaan maanta soo helaan, waaba shaqo caadiya u noqotay, xoolay rabaan inay meeshaa ka kasbaan. Marxaba, kaas fakri unbaa alla kusii ridi, waxba ka heli maayo haddii wax kasta la siiyo, wax u taraaya ma jiro. Su-aasha marka faa'iido waa kama le qiyaamaha qofku uu imaanayaa asagoon yani wejigiisa waayo cad yaroo hiliba uu saarnayn oo eber uu yahay wejigiisa u imaanayaaba. Qofka wax weydiisanaya asagoon dhibaato u geysayna aysan jirin waay. Waida stacanta, haddii aad yani kaalmo dalbayso, ay dalaba yani dalabta licaanata, waayahay haddii aad doonayso, ay fastacin billahi, ilaahay ka dalb. Waida stacanta fastacin billaah, ilaahay kaalmo weydiisa un. Haddii aad doonto amar dunawiya ama amar ukhrawiya in lagugu kaalmeeyo, fastacin billaah, ay udlub ilicaanata minhu calaa maa tadlub, liannahu alqaadiru, ilaahay kii awoodo wey calaa kulli shay, wa gayruhu, ilaahay kayrkii, caajizun, caajiz wey can kulli shay, wuxuu awoodo male. Ay xataa can jalbi masaalixi nafsihi, qofku asagu naftiisa xataa masaalixda uma soo jiidi karo, wa dafci madaariha, dhibka kama reebi karo. Marka qof asagu aan waxbana iska reebi karin, waxna aan keensan karin, maxaad kaalmo ka weydiisanay? Faman istacaana bikayri illaahi, ilaahay kayrkii ninkii magan yani kaalmo weydiisto oo wastanada ilayhi u tiirsado, fa huwa makhduulun, waa mid la hoojiyey, nin makhduul ah waay. Marxaba, ninkaasu yani nin waxaysto ma aha wey. Waclam ogow, waclam ogow ana alummata, ummaddii ayuu nabigu yidhi, low ijtamacad hadday kulanto, ummadoo dhan hadday isu imaato, ayahe calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin inay ku anfacaan, min khayri dunya walaakhira, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, ilaa bishayin qad katabahu allahu laka, shay ilaahay kuu qoray ma waxba kuguma anfici karaan. Wax mar hore lagu qadaray hadday ummaddu wax kuu taraan, masalan dad mu'miniinta ka mid ayaa xaggooda nafci un kaaga yimid, makhluuqa ilahay wax ka mid a, nafcigaas waa wax mar hore laguu qadaray un bas, wax laguu qadaray wey. Ka wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka bishayin, inay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin qad katabahu allahu calayk, wax ilaahay kuu qadaray un mar hore kuu qadaray un wey waxay kugu dhibayaan, wax kale kuguma dhibi karaan. Waa liqowlihi tacaala baa u daliila, wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lah ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi. Aka wain yamsaska allaahu bidurin, dhibaato haddii uu ilaahay kugu asiibo, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi kara ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waayo wain yuridka bikhayrin, hadduu kula doonana, falaa raadda lifadlihi, fadliga ilahay wax celin kara ma jiro. Ya laa maanica lima yani waay actaa wey, wuxuu bixiye wax mancin kara ma jira waay, wuxuu asaga manciyena wax bixin kara ma jiro. Ay marka axad haddii uu doono inuu ku dhibo, dee kumaba dhibi karo, kuma dhibi karo waay. Ay ilaa wax lagu qoray un, haddii uu wax kugu dhibo waa wax lagu qoray un mar hore, wax mar hore lagu qoray, waxaanayn uu kugu dhibi karo miyaa jira? Waa maya. Sheekha la yidhaha Dunnuun lmasri baa wuxuu yidhi, Dunnuun lmasri aka kuntu calaa shaadi'i Niil, webiga Niil la yidhaahdaan dhinaciisaan joogay buuri, aan webiga dhinaciisaan socday. Fa ra'aytu, waxaan arkay, caqraban, hangaranlaan arkay buu yidhi. Fa aradtu, waxaan doonay, qatlaha, inaan dilo. Fa harabad, waa iga carartay.
Hangarlihii markaa hangarle weyn oo socdaan arkay oo markaa inaan dilaan damcay, oo caqrabku yani waxyaalihii fawaasiqda oo la dilay buu ka mid ah mawda dilkoodu uu banaanaa, waa mu'di de waxbuu dhibaaya. Marka inaan dilaan damcay oo markaasa iga carartay. Hayahay, wa rakibad calaa dahri difdacatin. Markaa webigii baa markii aan bahalkii ku soo orday, webigii unbaa waxaa ka soo booday yani bahalkan la raha, rah baa ka soo baxay meeshii. Waayahay, hangarlihii rahi unbuuba dhabarka ka fuulay, dhabarkii ayuu yani hangarlihii baa dusha u ritay waay. Waayo facaamad bihaa bad biyihii bayba la gashay xataa wasalad ila aljaanib webiga dhinaciisa kala geeyey. Marka hadda inuu dhibuu doonaya hangarlihii fiiri, waa ka waa meesha laga tuuray difeed ka webigii baaba dhinaca kale loo goysiiyey buu yidhi. Waxaan yaana la booday, rah baa loo soo diray oo goysiyey webigii. Marxaban. Fa nazalat can dahriha, waan fiirinayaa markii gediga kale ay tagay rahi buu ka degay. Fawajadad waxay heshay, yani waa caqrabkii, waa hangarlihii, rajulan nin naa'iman iska hurdo, qariiqan fii sukri, nin yacni caasi ahoo intuu khamre cabay khamre ka dhargay uu sakraamay yuu meel isaga dhacay. Ninkii meesha jiifay oo sakraanka ahaa waaye, waqad yani aqbala ilayhi sucbaanun, mas weyn baa ku soo socda inuu qaniinuu doonaya, kana waa iska jiifaaba, muskir buuba iskaar buuba meesha kula dhacay, wuxuu og yahay male. Marka maskan weyn baa ku soo socdo inuu qaniinuu doonaya cuno. Mar alle markuu ku soo dhow yahay waayahay, fa asracad ila sucbaani, yani caqrabkii hangarlihiisu u soo ordayay maski unbuu ka hortegay, faladaqatu dhag buu ka siiyey, hangarlihii baa qaninay maski. Fataqadaca wuuba gogo'ay maski meeshuuba ku dhintay, macnaa bahalkanaa ka mariid badnaaye dhagtuu ka siiyeyba waayo meeshuu ku sooxay. Marka aniga waan fiirinayaa buu ihi, waan la cajibay. Marka waa cibro fiiri, waa nin asagoo caasi oo halkaa hurdo, ilaahay baa xifdinaya fiiri, wixii dhiboo kusoo socdo dhan ilahay baa ka ilaalinaya. Hangarlahaasaa lasoo diray, maskii kusoo socday oo weynaa hangarlihii baa lagu soo diray oo fiiri waa qaninay, waa dilay. Faiqatu rajulu, markaasaa ninkii toosiyey buuri. Faqaama wuu kacay waayo marcuuban asagoo argagaxsan. Fa akhbartu bidalika, waan u sheegay, war saasaa dhacdee adigana meeshaa iska jiiftaa, maskaa weyn baa kuu soo socda oo ku dili lahaa, hangarlahaasa halkaa webiga gedigiisa kalaa laga soo qaaday, halkaasuu ka soo orday, maskii ku qaniini lahaa hangarlahanaa qaniinay, warkaasu waa dhintay. Fa adraqa, markaasuu madaxa raariciye, madaxuu saa u laabay, yani waa xayaaan min Allahi de asagoo caasiyo yani oo saas cisyaanka ku jira haddana ilahay xifdinaya. Uma qaala wuxu yidhi, yaa rabbi, rabbigayo, haakadaa tafcalu biman casaaka, ninkii ku caasiyey baad sidaa yeelaysaa, fa kayfa biman adaacaka, ninkii ku adeecay bal ka waran, ninkii ku caasiyey baad ilahu saa u ilaalinaysaa, ninkii ku adeeca bal ka waran. Fawacizatikaan ku dhaartay cizadaadii, laa acsiika abadan, mar dambe ku caasin maayo bur ilaahay, mar dambe ma ku caasinayo, saasuu yidhi. Wa marxaban. Markaa de ilaahay xifdigiisa subxaanahu watacaala iyo fadligiisa waasaca bal fiiri waay. Ya ruficat alaqlaamu buu yidhi nabigu, ruficat alaqlaamu, aqlaamtii waa la kor yeelay qalamkii, ay wajafat asuxuf, xaashihiina waa angegeen waay, wixii lagu qoray mar horaa yani wax walba wixii kugu dhacala mar horaa la qadaray way. Ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf, ayahay marxaban, waa qalaleen way. Marxaban, lamana bedelayo oo khalaas wixii kugu dhici lahaa mar hore ayaa lagu qadaray ayaa lagu qadaray. Waxaa la yidhaha marka umuurtaas yani aan marnaba yani waa umuurtii looxu maxfuudka lagugu qoray markaad caloosha hooyadaa ku jirta, siday ahayd unbay u dhacaysaa, khayr iyo shar waxay ahaydba. Waana umuurta mucallaq, yani waxaa leeya waa midda mubramada ahee la gooyey, arrintaa waa sidaa layidhi. Waxaa jira mid mucallaq ahoo haddii uu qofkaas sidaa iyo sidaa sameeyo waxaa laga yaabaa in waxaas laga bedelo. Masalan cimrigiisa waxaa la yidhi hadduu khayrkaa sameeyana intaasaa laga dhigaya, haddii kalena waa mid mucallaq ah ayaa jiraa la yidhaha. Waxaa loo qorayo qofka maqaadiirta la qorayo mid mucallaq ahaa jiro, kaas waxaa laga yaabaa qofka in loo bedelo waayo. Ilaahay baa wuxuu leey yamxu llaahu maa yashaa wa yuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Yamxu llaahu, ilaahay wuu tiraa, maa yashaa wuxuu doonuu tiraya, wa yuhbitu wuxuu doonana waa sugaya, wa cindahu umu lkitaab, agtiisa ilahay waxaa ahaaday umulkitaabka, looxu maxfuudkii waa looxu maxfuudka ilahay agtiisa ahaaday. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, wa qaala xadiisun saxiix, xadiisun xasanun saxiix waay, waa xadiid xasanahoo saxiixa haddana waay. Marxaban. Waxaaba ku sugnayd waclam ogow ana maa akhda'aka wixii ku gaf, ixfad illaaha. Marxaban. Wa fii riwaayati kayri Tirmidiyi waxaa ku sugnayd ixfad illaaha, ilaahay xifdi, tajidhu waad helaysaa, amaamaka hortaada. Tacaraf ila allah, riwaayadan kalaa zaa'id lahayd, Tacaraf ilallaahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa, wakhtiga barwaaqada markaad dharagsan tahay ood iska ladan tahay, fii zamani sicati risqi wa sixati albadani, markaad caafimaadka qabto, badankaagu saxiixaye, marka risqiga lagu fidiyo, yani aad reexada ku jirto, Ilaahay aqoonso. Yacrifka, Ilaahay waa ku aqoonsanaya, fii shiddati, markay dhibaato kugu dhacdo, fii zamani nuzuuli lmasaa'ibi, masiibadii markay kugu degto, walmakruuhaati bika waay, oo fa yufariju canka alhumuuma, murugtu kaa faydaya, wayakshifu canka algumuuma, wayajcalu, wuu yeelaya, laka adiga min kulli hamin farajan wa min kulli dayqin makhrajan. Yani cidhiiri kastana Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa, yani waasac buu kaaga dhigaya. Sidii u dhacday nimankii saddexdaa ee reer Banu Israa'iile, yani intay soo kaceen oy roob ku soo daatay godka ka galeen, godkii uu dhagax afka uu iska saaray. Nimankaa maxaa qabsaday? Dhibaataa qabsatay, soo maa? Godkii baaba ku dumay, afkii dhammaa waa duudmay, meel laga baxa male. Marka hadda waxaa la yidhi wax kaloon ku badbaadayna malehe, nin walba ha ku tawasulo Ilaahay, ha ku baryo bisaalixi camalihi, camalkiisii wanaagsanaaye horey uu sameeyey Ilahay ha ku baryo. Kii u horreeyey Ilaahay wuxuu ku baryey bibiri waalidey, waalidkiisii baariga uu u noqday, hooyadiibuu baari u ahaay, ama labadiisii waalid, aabbihii hooyadii. Markaasuu Ilaahay ku baryey, Ilaahayo, yacni labadeedii waalid baan baari u ahaa, xadiidka dheeraayo Bukhaariga. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa yani dhaala biyana, yani dalabkiibaa ila dheeraaday, wuu sahmiyey baa xoolihiibuu wax u sahmiyey oo markaasuu min dambe ayuu yimid. Marka dadka waalidku, yani waayeelka hadduu weynaado, waa sida ilmahoo kale oo maqrib haddaan wax la siinin way seexanayaan, gaajada uma adkaysan karaan. Asagana waxaa caadadiisa ahayd inuu labada waalid un ka bilaabo wax walbaba, ilmana wax siin maayo, wax kale wax siin maayo, ilaa uu ayaga dherjiyo. Wuu soo daahay oo mar dambuu yimid ayagoo seexday, xoolihii buu u galay oo markaasuu dhiilkii soo buuxiyey, markaasuu soo kor istaagay, way seexdeen. Inuu toosiyena waa diidayaa, hortood inuu ilmaha caano siiyena waa diidaya, dhiilku saa ula kor taaganya, carruurtiina waa ooyayaan, aabbo caanaday ku hayaan, ilaa uu waagu korkiisa ka dilaacay wey si u kor taagay. Ilaah wuxuu yidhi, adiga dartaa haddaan u sameeyey, Ilaahu dhagaxa naga fayd. Markaasaa qayb jabtay dhagaxi, dhinac baa ruqday. Kii labaadna yani Ilaahay buu wuxuu ku bariyey, yacni gabar yani aan jeclahay oo aan ilma adeer ahayn baa jirtay buri, dadkaan ugu jecla. Maalin maalmaha ka mida ii timid oo intay wax iisoo doonatay, yani iri buri, lacag baan ku siinayaa, laakiin waa inay sukay dhiibtade, sigee lacag kuma siinaye. Markaasay tiri buri, bal waa yahay de, kollay dan baa igu xumbaartay, waxaan yeeli jiray maba hee, bal waa yahay bay tiri. Mar alla markaan makansaday buri, aan fariistay maqcad arajuli yani min imra'ati, meesha laga fariisto markaan fariisto waxba aan iga dhimanayn, yay oyday oy sidaa u gariirtay. Markaasaan idhi, maxaa kugu dhacay, miyaan ku qasbaya? Markaasay tiri, maya. Maxaa kugu dhacay dee? Waa shay aana weligay samaynin bay. Markaasuu wuxuu yidhi, adiga oo baahan oo dhibaataysan miyaad Ilaahay ka baqaysaa oo saan yeelaysaa? Anigana yani Ilaahay kama baqayo miya? Lacagtana qaado. Yani meeshii buu ka istaagay de, wuu ka istaagay. Marka fiir, mujaahaduu sameeyey oo nin halkaa gaaray oo naftiisa celiyey, maxaad umalanaysaa? Ilaahu adiga dartaa haddaan u sameeye, dhagaxa naga faydbay, qayb baa jabtay de, dhagaxii dhinac baa rug. Kii saddexaad baa marka wuxuu yidhi, Ilaahayow, qolo shaqaale aan soo kiraystay oo nin walba yani qayb waxbaan kula heshiiyey intaas hal saac oo shaciira. Markay shaqadoodii dhammeeyeen, mid baa ka xanaaqay buu ruuxiisa, war waxaan yarka anuma qaadanay, war waxaaga qaado ma jirto, waa ka tegey. Markuu isaga tegey yaan wixiisii yani maana hadlaynin, markaasaan u gegadiyey buu yidhi. Wixii baan u yani halkii saacba intuu beer ku abuuray oo beertii baxday oo beertii masago badan ka go'day, masagadii uu suuqa geeyey, iyo lo iyo ari iyo kusoo iibiyey xoolo. Markaasuu wakti zaman dambe buu soo laabtay oo wuxuu yidhi, waar wixii beriga aan kugu lahaa kolleyba, bal wixii yaraa ood sheegaysa isii, bal intaada aad ka soo qaadanta buu leeyay, aad maalinka ka xanaaqday. Markaasa waxaan idhi buu yidhi, xoolaha meesha joogo dhamaarta, loodaas iyo waxa qowsaaraha raacayo, arigaas iyo kuwa ilaalinayo, waa ujradaadii qaado. War ma igu ciyaaraysa aniga? War suuskayga isi, arigaaga iyo loodaada mooyaane. War waa run buu yidhi, waa waxaagii on kuu gedgediye waa. Markaasuu markuu ogaaday inay dhab tahay buu ka haystay buu yidhi, hal neefana iimuu reebin, xataa intan qaado imuu dhihin buu haddaa saa i yeeshay. Ilaahu adiga darta haddaan u sameeyey, dhagaxa naga fidbay. Intii u dambaysa ruqday. Marka waa ka marka haddee markay iska ladnaayeen bay Ilaahay aqoonsadeenoo markay dhibaatada ku qabtay baa Ilaahay shiddadii ka fayday iyo dhibaatadii iyo kurbadii yaa Ilaahay ka fayday. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shiddati, yacrifka fi shiddati. Waa ka hadda wey. Waclam, ogow, ana maa akhda'aka, wixii ku gafo, lam yakun liyusiibaka, marnaba kuma asiibayo. Wixii ku gafo waxaad ogaataa ood yaqiinaysaa, ama khayr ahaado ama shar ahaado, wixii ku gafo marnaba kuguma dhaceenbo, maba aada hesheen. Hadda waxaas maxay ii dhaafeenoo maxaan ooga qaday oo saas haddaana yeelin waxaa ima dhaafeenoo ha dhihin. Lam yakun liyusiibaka dee waaye. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibana waaye, lam yakun liyukhdaaka, marnaba kuma gafeen de, aye, marna ku gafeen aye.
Marka saasaa la doonayaa wey inaad sidaas ogaato ood ictiqaadisaa la doonaya, ood ictiqaadisa wa. Waclam ogow ana nasra maca sabri, nasriga Ilaahay waxaa lagu helaa sabarka. Haddaad sabarto nasriga Ilahay baad helaysaa iyo gargaarka Ilahay. Ay wa ana alfaraja maca alkarb, wa ana alfaraj. Waclam ogow ana anasra maca asabri. Aya marxaban. Wa ana alfaraja maca alkarb. Haddii ay kurba ku qabatana faraj unbaa ka dambeeya, iska sabarde. Yani waaya ana alfaraj, farajku wuxuu ahaaday un kashfu algami walhami, murugtoo la fayda, maca alkarbi, kurbadu markay kugu dhacdo waay, markay kurba kugu dhacdo. Xajaaj binu Yuusuf baa nin yani ninkii dhibka badnaa Xajaaj bin nin buu yidhi xabsiga ha laga soo saaro, ha la soo saaro nin maxbuus ah. Markii harkaa la soo joojiyey ayuu yidhi hala dila dee. Markaasuu hadlay wuxuu yidhi aya ayuha alamiir akhirnii ilaa qadin, ilaa bal ilaa tan iyo berri keliya ii kaadi buui, haddaa i dilayso maanta keliya iska kay dhaafoo tan iyo berri i gaarsii. Markaasuu wayxaka wa ayu farajin fii taakhiiri yowm, berri keliya haddii lagu gaarsiiy maxay kuu tari, berri un gaarsii baad leedahay. Waayahay markaasuu iska bal celiya, bal hadday wax u taraysa bal berri baa la gaarsiinaya. Markuu xabsigii lagu celiyey ayuu maqlay asagoo leh casaa farajun yaatii bihi llaahu inahu lahu kula yawmin fii khaliiqatihi amrun. Casaa farajun, faraj inuu yani casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay farajun faraj inuu yaatii bihi llahu ilahay, yaati bihi llahu ilahay inuu la imaanayo. Inahu ilaahay lahu waxaa u sugnaaday kula yawmin yowmkii la arkabo fii khaliiqatihi makhluuqiisa amrun. Maalinkii la arkabo amri yani makhluuqiisa arrin unbuu ku filinayaa. Marka hadda arrintu inay isbedeshaa laga yaabo waaqacadan hadda isaga haysato leeyahay hala dilo. Faqaala Alxajaaj wuxuu yidhi 20aad can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Cuqbata ibnu Camrin Alansaariyi Albadriy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi saxaabiga Abu Mascuud la yidhaahdo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Hadalkaa ayuu nabiga ka wariyey saxaabigaa la yidhaha yacni Abu Mascuud Cuqbata binu Camr. Abu Mascuud saxaabigaa la yidhaahdo waa kunyadiisii Abu Mascuud Cuqbata ibnu Camar Alansaari, nisbatun ila alansaar. Ansaar buu ninkaa ka mid ahaa oo Aws iyo Khasraj labadaa qabiil ka koobnaa waay. Sumuu ansaaran baa lagu magacaabay liannahum nasaruu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u gargaareen, sidaa aawadeed baa waxaa la yidhaahdaa ansaaru rasuuliillah. Albadriyi aa yahay ee badriga loo nisbeeyey. Badrigaas yacnii maxalul waqcati almashhuura, meeshii yacni waaqicadii mashhuuradaheyd ay ka dhacday baa la yidhaha, allatii hiya awalu waqcatin qaatala annabiyu sala allahu calayhi wasalama fiiha almushrikiin. Beder waxaa la yidhaha waaqicadii macluumka ahayd meeshii ay ka dhacday, waa dagaalkii ugu horreeyey ee nabigu gaalada uu la dagaalamo. Yacni waxay ahayd Beder bay ahayd, Beder yaa ugu horreysay waay. Waa sanadii labaad oo hijrada waay, sanadii labaad oo hijrada ayay markaa yacni Beder dhacday waay. Marka Cuqbata ibnu Caamir Albedri baa la yidhi oo Beder baa loo nisbeeye, sida Imaamulbukhaari iyo Muslimba yacni ay qabaan oy ku tageen iyo yacni culummadii qaar ka mid a inuu ninkaas ka mid ahaa weeye dadkii dagaalka Beder qayb galay buu ka mid ahaa ninka Cuqba binu Camar la yidhaha, saasaa loogu nisbaynaya. Dadkii meeshaa ka qayb galayna waxay ahaayeen yacni 313 bay ahaayeen calaa saxiix, sida raajixa waa sidaa. Badriyiinta cadadkoodu 313 bay ahayd. Ay waxaa la yidhaha waa ciddatu asxaabi Daaluut, ninkii Daaluut la odhan jiray qur-aanka Ilaahay uga qisooday asxaabtiisina sidaasay ahaayeenoo 313 bay ahayd. Cadadu rusulkana waa lagu sheegaayo, yacni cadadu rusulku inta yacni ambiyada inta yacni mursalka ee rasuulka laga dhigay 313 bay ahaayeen baa la yidhaha. Riwaayada raajixa sidaa wa, saddex qowl baa ku jirta. Marxaban. Wa basharahum lmustafaa sala allahu calayhi wasalama biljanna. Nimankaa badriyiinta la yidhaahdee 313da nabigu wuxuu ugu bishaareeyey janno ayuu ugu bishaareeyey, oo ehlu Beder oo dhan yacni waxay ahaayeen dad ehlu janno ay ahaayeen. Wa qaatalad macahum lmalaa'ika, malaa'ig ayaa la yacni macooda dagaalka la gashay waaye. Nusrada Ilaahay bay heleen, cadadkoodu wuu iska yaraa, gaaladuna yacni waxay ahaayeen 1000 bay ahaayeen.
Aad bay uga badnaayeen oo laba goor bay ku soo laamayeen, suluskooday la ekaayeen, soo maa? Marka yacni malaa'ig baa Ilaahay ku ayiday oo dagaalka malaa'ig baa ka qayb gashay waaye. Wadacad lahum bilmakfira, malaa'igtaasaa weliba Ilaahay waxay uga bariday dadka ahlu Beder mu'miniinta ka qayb galay dagaalkaas, dhaafitaan bay Ilaahay u weydiiyeen waay. Wadakara alculamaa, culammadii waxayba sheegeen ana ducaa'a cinda dikrihim mustajaaba. Aye, nimanka ahlu Bedera markii laga sheekeeyo oo asmaadooda iyo qisadooda iyo lasoo qaado, ducadu waaba la aqbalaa agtooda waay. Ay, waqad juriba dalika buu sheekhu leey, waaba la imtixaamayoo yacni wax badan bay dhacday weeye oo ducadu markii yani nimankaa laga sheekeeyo ducadu yacni waaba la aqbalaa wa maxaa dad wanaagsan bay ahaayeen. Kitaabku wuxuu leeyahay asmaadooda waaye haddii yacni sidaa ay la yeelo waaba waa kaawa. Bacd alculamaa baa laga warinaya, waan imtixaamay buu leeyahay, marka waxaan helay bay yani fawajadtu saxiixan inay tahay baan helay buu leeyahay. Wadahaba aljamhuuru waxay ku tageen ilaa ana Cuqba, ninka Cuqba liya almadkuur, lam yashhad hadihi alwaqca. Yacni bacdu alculamaa baa qaba inuu ka mid ahaa badriyiinta ka mid ahaa, laakiin jumhuuru lculamaa say u badan yihiin waxay leeyihiin kuma jirin dadkii yacni 313da ah ee Beder ka qayb galay. Wa inamaa nusiba ilaa Beder baa loo nisbeeyey aye liannahu ayahay yaskunuhaa, meeshuu degi jiray, meesha Beder la yidhaha dagaalku ka dhacay halkaasuu degi jiray ninku, saasaa Bedri loogu nisbeeyey. Aya, wa nazala alkuufata, markii dambena Kuufuu degay. Wabtanaa biha daaran, halkaasuu guri ka dhistay. Wastukhlifa calayha, magaaladaasuu mar madax u noqday. Wa kaana wuxuu aha yaquulu baynamaa ana adribu ghulaaman, wuxuu dhihi jiray maalin anigoo garaacaya addoon aniga aan leehay, fa samictu sawtan baan maqlay min khalfi, gadaashaydaan dhawaaq ka maqlay, iclam abaa Mascuud baa gadaashayda ka yidhi, iclam ogow abaa Mascuud, yaa abaa Mascuud, laba goor baan maqlay. Faltafatu waan fiiriyey dhawaaqii, fa idaa rasuulullaahi wey sala allahu calayhi wasalam, waxa gadaal igala hadlayo gadaashayda taagan waa nabiga. Aye, marxan fa alqaytu sawda, ushi baan iska tuuray. Markaan nabiga arkay ushi baan tuuray buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, wallaahi baan ku dhaartay, lallaahu Ilaahay baa aqdaru calayka, adiga yacni dushaada awood badan oo minka xaggaaga calaa haada, addoonkaan saad u dilayso ood uga xoog badan tahay, Ilaahay baa kaa awood badan oo adigana yani ku yacni waa ka ku qaban kara waay. Marka qofkii un adiga aad ka xoog badan tahaybo inaad isaga taagsato un maaha. Marka waxa faqultu waxaan idhi buu yidhi, huwa xorun liwajhi illaah, rasuulki Ilaahayow waanba xoreeyeyba, Ilaahay dartii baan xoray. Qaala wuxuu yidhi nabigu, amaa low lam tafcal, haddaada yeelin, lalafaxadka naaru, naar baa ku leefi lahayd oo ku gubi lahayd. Waxaad ku baxsatay un hadda waad xoraysay, laakiin haddaada sidaa yeelin naartaad ku guban lahayd oo ku leefi lahayd waay. Imaamu Muslim baa xadiidkaa warinaya. Cuqbata binu Caamir markaa wuxuu yidhi ninkaa la yidhahdo binu Camar, Cuqbata binu Camr Alansaari, wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, inna mima adraka annaas, dadku waxyaalihii ay haleeleen waxaa ka mid ah min kalaami nubuwa, nabinimadii kalaamkeedii xaaluu ka mid yahay aluulaa ee horreeyey. Inna mima adraka annaas, dadku waxa ay haleeleen waxaa ka mid ah min kalaami nubuwati aluulaa, yacni nabinimada kalaamkeediina xaaluu ka mid yahay, kalaamu nubuwa, yacni ambiyadii kalaamkoodii buu ka mid yahay aluulaa ee horreeye waay, ay min kalaami asxaabiha, asxaabi nubuwa. Waalmuraadu binubuwati aluulaa waxaa looga jeedaa annubuwatu aluulaa la leeyahay annubuwatu asaalifatu qabla nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa nebiyaashii ka horreeyey nabigeenna ka horreeyey ayaa marka la siiyey weeye xikmadaas. Ambiyadii ka horreysay oo dhan baa yacni hadalkaas yacni qaadan jiray wey. Liannahu hadalkan jaa'a wuu yimid fii shareecati Aadam, nebi Aadam oo abulbashar ahaay oo nebi ka horreeyeyna uusan jirin, shareecadii baa lagu soo dejiyey. Waitafaqad calayhi alambiyaa, ambiyadoo dhan baa isku waafaqday bacdah ilaa an adraknaahu, ilaa annaga fii shareecatina aan shareecadeena kusoo gaarnay oo sharaa'icdii lasoo dejinayo o dhan ba ugu dambaysay. Falam yacni yunsakh, lama nasakhin fii shareecatin oo min asharaa'ici, weligii hadalkan mansuuq ma noqonin, lama nasakhin waay. Sharci kastoo soo dego yacni mashruuc buu ku ahaa. Aka Lama nasakhin waayo, liannahu amrun amar weeye qad culima la ogaaday sawaabuhu sawaabkiisu inuu xaq yahay, wa dahara fadluhu fadligiisuna uu daahiray waayahay. Marxaban. Waitafaqad ay isku waafaqeen calaa xusnihi wanaaggiisa alcuquul, caqliyaasha oo dhan waaye. Wa talaqathu jamiicu alumami, ummadihii oo dhanna waxay kula kulmeen bilqabuuli, aqbal bay kula kulmeen. Marka hadalkaas muxuu yahay? Ina mima adraka annaas, dadku waxyaalaha ay haleeleen waxaa ka mida min kalaami nubuwati aluulaa, aayahay nabinimada kalaamkeedii horreeyey xaaluu ka mid yahay, idaa lam tastaxyi haddaada xishoonaynin fasnac maa shi'ta, waxaa doonta samee. Hadalkaas wuxuu ka mid yahay min kalaami nubuwati aluulaa. Idaa lam tastaxyi haddaada xishoonaynin, oo de nin xishoonayaba aad ahayn, aga ninkii xishoonaya dee waxaa xun uu iska ilaalinaya soo maha. Fasnac samee maa shi'ta waxaad doonta, ey maa aradta, wax alla waxaa doonta iska samee haddaadaba xishoonayn. Aga waqad ikhtalafa alculamaa fii macnaa dalika, culummadu waxay ka hadleen hadalkaas macnaha looga jeedo. Haddaada xishoonaynin waxaa doonta samee, maxaa loola jeedaa? Faqaala bacduhum, culammada barkood waxay ku fasireen ina haada alamra, amarkan litahdiidi iyo watawbiikh buu u sugnaaday. Waa amar yacni laysku guulguulayo oo tawbiikh ahoo laysku ceebaynayo. Walmacnaa macnihiina waxa weeye idaa nusica minka, haddii lagaa siibay alxayaau xishoodkii, xishoodkii haddii lagaa qaaday oo wa kunta laa tastaxyii min Allaahi, ilaahay aada ka xishoonaynin, walaa turaaqibuhu, ilaahay aada muraaqabaynaynin oo qalbigaaga ugu soo dhacaynin, fasnac maa tahwaahu nafsuka, naftaadu wax alla waxay jeceshahay samee oo min aradaa'ili xumaan oo de nin ilaahay ka xishoonayo haddaad ahayn, wax alla waxay naftaadu jeceshahay oo xumaana iska samee. Fa ina allaha tacaala yujaaziika calayhi, ilaahay baa kaa sawaabin kaa abaalmarinaya. Waxaas yaad samaysay waa un lagaa abaalmarin. Marxaban. Waxaa kaloo lagu fasiraa waxaa la leeyahay yani amarkan waa amaroo bimacna wa macnaahu alkhabar, macnihiisuna waa khabar. Oo fakaannahu qaala, waba isagoo yidhi nabigu, idaa lam tastaxya haddaada xishoonaynin facalta waad samaynaysaa maa shi'ta waxaa doonto. Qofku hadduuba xishoonaynin wuxuu doonuu sameeyaa. Marka qeybay yani khabar bay ka dhigan tahay oo wax dhacay camal wey. Qofku hadduunaba xishoonaynin wuxuu doonuu yeelaa, wuxuu doono wuu samaynaya. Marka haddii qofka xishoodkiiba laga siibay wey, xataa taqaca fii kulli fuxshin iyo wa munkar, xumaan oo dhan iyo munkar oo dhan buu qofku ku dhacayaa. Lianna cadama alxayaa, xishood la'aantu, yuujibu wuxuu keenaa alistihaar iyo walinhimaak fii hadki alastaar. Haddii xishoodkuba kaa tago dee waa kaa waxaad ka joogsanaysa oo male xarigga ilaahay wax ku celinayo maba jiro waay. Waxaad qarsanaysa ma jiro, wax kastoo asturnaaba adigu waad faydaysaa, xumaan kastaba bannaankaad la jahraysaa, wahaakada. Qaala bacduhum, culummada qaarkood waxay yidhahdeen shicran ba waxay ku yidhahdeen, idaa lam taksha caaqibata alayaali walam tastaxyi fafcal maa tashaau falaa wallaahi maa fi lcayshi khayrun wala dunyaa idaa dahaba alxayaau. Idaa lam taksha haddaada cabsanaynin caaqibata layaali, habeenada iyo maalmaha ciribtoodaba haddaada ka yaabaynin, war aakhirka dambe maxaa ku qabsan doonaba haddaada ka yaabaynin, walam tastaxyi aada xishoonaynin, fafcal yeel maa tashaau waxaa doonta samee. Falaa wallaahi baan ku dhaartay, fa wallaahi baan ku dhaartay, laadi waa iska zaa'ido. Falaa wallaahi fa wallaahi baan ku dhaartay, maa fil cayshi khayrun, nolosha wax khayra kuma jiro, wala dunyaa adduunyaduna khayr ma leh, idaa dahaba alxayaau xishoodku hadduu tago waay. Haddii xishoodba la waayo adduunyana khayr ma le, noloshuna wax khayr ay leedahayba ma jira waay. Maxaa wax walbaba xishoodka unbuu ku quruxsan yahay waay. Xishoodka haddii laga qaado fasaad baa imaanaya, fasaad. Wa qaala aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi culimmadii ka mid a, idaa lam tasun cirdan walam takhshac khaaliqan wa tastaxyi makhluuqan famaa shi'ta fasnaci. Idaa lam tasun haddaada ilaalinaynin cirdan, cirdigaaga iyo sharaftaada haddaada ilaalinayn. Qofka xumaanta iska ilaalinaya mogta waa qof yani nasabkiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya waay. Maxaa yeelay sharaftaada in wax laga sheego oo lagu dhaqo ama ay wasaqowda haddii aad haddaadaba dan ka lahayn waxaa tahayba male mogtahay. Idaa lam tasun haddaada ilaalinaynin cirdan, yacni sharaftaada iyo nasabkaaga, walam takhsha khaaliqan, khaaliqi ku abuurayna aada ka cabsanaynin, wa tastaxyi makhluuqan, makhluuqa ilaahayna aada ka xishoonaynin, Famaa shi'ta fasnaci, waxaad doonta iska samee. Dee nin xarig xidhaba ma tihide, waxaad doonta iska samee wa. Marka sidaa weeye, idaa lam tastaxyi, haddaada xishoonaynin, fasnac samee oo maa shi'ta, waxaad doonta samee. Saasuu markaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaa weeye macnaha loola jeedaa hadalkaa nabigana waa lagu fasiraa oo macaanidaa dhowrka ayaa lagu fasirayaa wey. Marxaban. Aka waxaa kaloo lagu fasiraa amarkan yaa waaba liljawaazo, idaa lam tastaxyi, haddaada xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaa doonta sameedan. Alamru liljawaaz macnihiisuna waxa weeye undur ilaa maa turiidu, waxaad doonaysa, an tafcalahu, inaad samayso waxaad doonayso, bal fiiri. Fain kaana mima laa yustaxyaa min Allah, waxa aan ilaahay xaggiisa looga xishoonayna addunya wa min annaasi, xagga dadkana aan ku xumayn, fii ficlihi, waa likownihi min afcaali taacaat ow min jamiili alakhlaaq waalaadaabi almustaxsana, fasnac minhu, samee, maa shi'ta, waxaa doontaba intaa doonta ka samee. Wuxuu hadduu wax laga xishoodaba ahayn oo xag ilaahayna kuma xumo, cinda annaas makhluuqa agtoodana wax ceeb iyo foolxumo ku a maaha, dee waaba wax wanaagsan markaase samee wax. Marka miisaanku wuxuu noqonayaa dee waka marxaban, waa kii xadiidkii kale ahaa, moogtahay, wixii yacni waa ka wixii naftaadu ay ka shakiso, wixii naftaadu ay ka shakiso oo wakarihta an yadalica calayhi naas, dadku inay kugu arkaan aad ka yaabayso weeye xumaanta, waa ismigu waka. Alismu maa xaaka fii nafsika wa karihta an yadalica calayhi nnaas. Dembi waxaa la yidhahdaa wixii naftaadu ay ka shakiso, waxan xalaal baa, xaraam baa, muxuu yahay, adig baa ku noqnoqonay, war waxan show ma fiicno. Wa karihta an yadalica calayhi nnaas, dadku inay kugu arkaanna maba jeclid. Hadda waxa dadka kala dhuumanaysa wax fiican may ogo, iska badaa adeer. Haddaaba la dhuumanayso wuxuu wax fiican mahe, iska daa. Waa ka waaba miisaan dee taas, waxa fiican lalama dhuunto waay. Soomaalida waxay tidhahdaa xalaal maalin baa laquuta, yacni waxay uga jeedaan dee wax cinda naas ku xun ma ahe, halkaasaa lagu sameeyaa waxay xalaalaho wanaagsan waay. Marka wixii kale iska dhaaf dee, wax fiicanba ma. Xadiidka macnihiisu marka sidaa weeye, wixii aan xag ilaahayba ku xumayn, cinda naasna aan wax laga xishoonayo baan ahayn, waa wax wanaagsana samee. Wain kaana mima yustaxyaa min Allahi wa min annaasi ficluuna fadachu, isaga tag. Hadduu xag ilaahay uusan ku fiicnayn dadka ama dadka agtooda xaggooda uu ceeb ka yahayna, iska daade, fiican mehe. Wa calaa haada unbay midaaru laxkaam, axkaamtuna saas yani tafsiirkaasunbay axkaamtu ku socotaayo, min xaysu ina alficla ima an yustaxyaa minhu, waxa la samaynayo in laga xishoonayo, wax laga xishoodo uu yahay, wa huwa alxaraamu waalmakruuhu wa khilaafu lowlaa. Waxa laga xishoonayo saddexdaa umuu mid yahay: inuu xaaraam yahay, inuu wax karaaha yahay, inuu wax yani laga yar fiican yahay inuu yahay. Khilaafu lowlaa, wax laga roon yahay waay, wax laga fiican yahay. Wa ficlu dalika madmuum, intaa falidooda maba fiicna, iska dhaafde, oo wax laga xishoonayaba hadduu yahay. Ow laa yustaxyaa minhu, wax laga xishoonayo maaha, oo muxuu yahay? Shaygii waajibkaa ama shaygii sunnada ahaa wey, ama wixii mubaaxaayo iska banaanaa waay. Haddee saddexdan dambana waa samaynteeda waajibna de waaba lagaa rabaa, sunnaduna haddaad samaysa ajir baa ka helaysaa, mubaaxuna dee waa wax haddaad iska samaysana kuu banaan, haddaad iska daysana kuu banaan. Waa de wax laga xishooda maha waay. Marka waa sida xishoodka naftaadaa la rabaa inaad fiiriso, wixii yani caqligaagu uu inkiro ama naftaadu ay diidaysaa la rabaa inaad yani waa inaad fiiriso waay. Xishoodku marka waa kaa. Xishoodka marka waxaa la yidhahdaa xagga sharciga waa khuluqun yabcasu calaa tarki alqabiixi wa ficli lmaliix. Xishood waxaa la yidhahdaa xagga sharciga waxa yacni waa dabeeco kugu bixinayso, kugu xumbaarayso waxa xun inaad iska dayso, wax wanaagsanna aad samayso, kaasaa la yidhaha xishood. Wa hada huwa almamduuxu waaye, waa xishoodka la ammaanayna waa kaas alaati noogu imaan doona fii kalaamihi sala allahu alayh wasalam, ka qowlihi alxayaau khayrun kulluh, alxayaau laa ya'tii ila bikhayr. Yani axaadiis fara badan buu nabigu xishoodka ku ammaanay. Xishoodku, alxayaau xishoodku khayrun weeye kulluhu, xishoodku kulligiiba waa khayr. Alxayaau xishoodku laa ya'tii lama yimaado ilaa bikhayrin, khayr moogi wax kale lama yimaado. Oo nin ree ansaareeda oo walaalkii xishoodka ka wacdinayuu nabigu u yimid, oo niyowna xishood baa ku dilay, waad dhimatay, nin nool ma tiide, xishoodka iska daa asagoo ku hayuu nabigu u yimid. Markaasuu yidhi dacwo ka tag, fa ina alxayaa laa ya'tii ilaa bikhayr. War ninka daa buu yidhi, xishoodku lama yimaado khayr ma ogiyo wax kale lama yimaade. Xishood de waa sifo wanaagsan waayahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu tilmaamay inuu ka xishood badnaa, kaana ashadda xayaa'an min alcadraa fii khidriha. Gabar yar oo hadda yacni waa gabar yar oo bikra oo hadda lasoo guursado gurigeedii la keenay, nabiga waa ka xishood badnaa.
Gabadha yartaa maalmaha maalinka u horreeya gurigaa la keeno dee aad bay u xishoonaysaa. Oo weliba dee kuwa yacni reer magaalkoo yal elbaxay maysa inay gabdhihii hore reer miyiga ahaa waa kaa markii gurigaa loo soo hoyiyo yacni aqalka kaadkiisa ama dhinaciisa unbay saa isugu laabi jirtay oo maanta o dhan way taagnaanaysaa. Xishood baa nafta ka goy, xishood baa nafta ka goyn jir. Waliyaa magaalada jooga waxoogaa yar elbaxeen ayahay. Marxaba. Marka nabigu taas xataa waa ka xishood badnaawo. Waxa yacni kalaamka faaxishkaa iyo waxa xuni nabigu waa ka xishooday. Xataa weligii dadka yacni waxa xunkaa lama qaabili jirin. Qof haddii wax looga soo sheego nabigu rabay inuu dadka ka nahiyo, hebelow maxaa saa u yeeshay, nabigu weligii ma odhan. Muxuu dhihi jiray intuu mimbarka ka istaago? Yacni dad sidaa iyo sidaa samaynaya xaalkoodu muxuu yahay buu nabigu dhihi jiray. Wuu asturi jiray markaas. Ee muuse dhihi jiray hebelow maxaa saa u yeeshay, meesha kuma fadleexayn jirin waayo. Marxaba. Marka xishoodku wax wanaagsan waayo. Alxayaau aliimaanu walxayaau qurinaa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar buy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey. Mid haddii la kor yeelo midka kalena waa la kor yeelaya, ma kala harayaan. Xishood la'aan haddaad aragto waa un iimaan la'aan. Soomaalidu waxay tidhahdaa warniyo hebelow maxaa sariigta kaa qaaday? Sariig la'aantu waa xishood la'aana moogtahay. Mar hadday sariigtu kaa tagto iimaanna ma lihid ogow. Wax waad kaxad ka waabanaysaba ma jiro, waxaad ka waabanayso ma jiro waayo. Marka xishoodka iyo iimaanku way isla socdaan, way isla socdaan. Marxaban. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaanku yacni waa yahay bidcun wa situuna shucba ow amase bidcun wa sabcuuna shucba, sida ku timid riwaayaadka waay. Yacni iimaanku waa dhowr iyo labaatan, waa dhowr yacni 60 iyo dhowr qaybood waay, ama 70 iyo dhowr qaybood wey. Ay walxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mida waay, waa midka ugu weyn weliba. Marka haddii xishoodkaa la waayo iimaanna ma jiro waay, iimaanna ma jiro, sida ku soo arortay axaadiidta saxiixa ee Muslim iyo Bukhaari ku soo arortay waay. Marka dadku maanta waxay u fahmayaan xishood la'aantii ama xishoodka oo laga tago tarkul xayaa ayay waxay u fahmayaan xadaaro iyo reer magaalnimo. Ma aha sidaa. Maanta yacni waxa la leeyahay wax laga xishoonaya ma jiro, waxaas waa caadi oo waa la ilbaxay, waa la ilbaxay soo ma waa ka. Marka mar haddii la ilbaxay warde waxaas waa iska caadi, iyo hala yaabin, waxaas waa caadi buu ku leeyahay. Marka xadaaradii iyo ilbixi ma wuxuu noqday inaad xishoodka iyo sifadii wanaagsanayd ee nabigaaga calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay inaad ka tagto miyaa ilbax noqoto? War ilbaxnimadu sidaa maaha. Xadaaro iyo ilbaxnimo macnaheedu waxa weeye waa inaad tacliin yeelato, waa inaad yacni dhaqanka magaalka fahanto, waa inaad nin yacni aqoon leh waa inaad tahay oo macaashka adduunyadiisa iyo masiirka aakhara labaduba fahmaya inaad tahay. Taa weeye xadaaradu. Xadaarada iyo yacni reer magaalnimada iyo ilbaxnimadu waa aqoontee, ma aha tarku diin. Diintoo laga taga ilbax maaha. Dadkaa maanta waxay u fahmeen diin la'aanta, waxay u fahmeen iyo waxay u fahmeen ilbax. Ilbaxooda dhanba maanta waxa weeye in dhaqanka reer galbeedka la raacoon. Dhaqan reer galbeedna de waa gaalo, waa bilaa diin oo diin la'aantay waxay u fahmeen ayagu ilbax bay u fahmeen. War xorriyad weeye, dadka xorriyad baa loo baxay oo dee qofku wuxuu doonuu samayn karaayo halkaa ku samayn karaa. De taa ma xorriyad ba? Taa ma ilbaxnima? Ya waa ka ninkiiyo naagtii baa halkaasoo kale isla istaagayo, dee waxay ku leeyihiin de waa xorriyaddii qofka waa naftiisa. Nin baa kuwa imaanaya wuxuu ku leeyahy waan kaa helay, war seed iiga hesha aniga? Marxaban. Marka hadduu ku yidhaahdo qofku wax alla wixii naftiisu samaysay inuu yani wuxuu naftiisu rabtay inuu sameeyo, taas yaa ilbaxnimo ah. Marka waa xorriya, waa xorriyad in macna dadku ay xor noqdaanoo waxay rabaan ay xor u noqdaan. Marxaban. Taas waa diin la'aan waay, ilbaxnimo maaha taas, ilbaxnimo maaha, waa jahli meesha ugu xumaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada wuxuu ku tilmaamay in hum ilaa kal ancaam bal hum adalu sabiilan baa ilahay. Gaaladu ma ahaanin ilaa xoolahoo kale un waay, waa kal ancaam baa ilaahay. Xooluhu dee waxbay cunaan, waxbay yani cabbaan, bes wax kale ma yaqaanaan mogta. Saasoo kale gaaladu waa yani dhaqankiisay u wadeen oo kale saa un bay noqonayaan, inay wax cunaan oo wax cabbaan oo faaxishada sameeyaan mo wax kale garanayaan ma jiro. Wax kale bal hum adalu sabiilan, ayagaaba kasii xun baa ilaahay leeyahy. Ya xayawaanka xataa waa kasii daray. Wixii noocaas ahaa yaa waxay leeyihiin dhaqanka ay samaynayaan baa waxaa loo malaynaya inuu yahay dhaqan wanaagsanoo yacni ilbaxnimo aho Yacni xadaaro oho horumar oho yaa loo malaynaya. War waxaa horumar maaha, ilbaxnimo maaha, waa dulli yacni iyo dibudhac wey. Dibudhac inaad diintaadi ka tagto ood yacni aada hallowdo, yacni waa dibudhac xun waaye. Marka ilbaxnimadu waxaa maaha, xishood la'aantuna maaha, yacni ilbaxnimo maahee, waa ka way inaad yacni sifaadka wan wanaagsan iyo diinta aad ku dhaqanto, kaa wey ilbaxnimadu waay. Marxaban. Xishoodka marka wanaagsan ee sidaa lagu ammaanayo waxa weeye inaad waxa Ilaahay agtiisa ku xun oo shareecadu aysan ogolayn inaad ka xishooto waayo, inaad ka xishooto. Maxaa yeele xadiid baa wuxuu ku soo arooray, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina diinana haada laa yasluxu ayahay limustaxyin. Marka la leeyahay yacni xishoodku wuu wanaagsan yahay, waa waxa xun inaad iska ilaaliso. Haddaba xishood aan fiicnayn baa jira, xishood xun oo aan fiicnayn. Xishoodka xun oo aan fiicnayn muxuu yahay? Waa inaad yacni diinta sheegiddeedii ka xishooto, waxay diintaada ohood u baahnayd inaad su'aalato inaad ka xishooto. Kaas yacni xishood fiican maaha, xishood fiican maaha wa ko. Marka diinkaanu qof yacni mustaxyi ah oo yacni xishoodka madmuubka xun oo lacaayo diin qofka aan diintiisaba sheegi karin waayo, ama diintiisa aan su'aalan karin, xaqa uu doonayaba aan sheegi karin, kaa xishoodka noocaas oo kaleetaa diinkeedu uma suubado waayo. Qofka waxaa la rabaa inuu macruufka amro, munkarka uu nahiyo, marna uusan ka xishoonin, wixii asaga uu u baahan yahay oo diinigiisa inuu weydiiyo. Saasaa asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay ahaayeen. Oo Caaisha hadalkeedii maxaa ka mid ahaa? Waxay tidhi radia allahu tacaala canha: nicma nisaa nisaa'u lansaar, haween waxaa u nic badan haweenkii reer ansaareed. Lam yamnachunna alxayaa'u an yas'alna can amri diinihinna. Lam yamnacna kamuusan reebin alxayaa'u xishoodku an yas'alna inay su'aashaan can amri diinihinna, diintooda amarkeeda inay weydiistaan xishoodku kama mancinin. Imaam Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Marka wixii ay u baahdaan oo xagga diintaa nabiga u imaan jireen, markaasay su'aali jireen, nabiga ayay weydiin jireen. Marka ay sidaa leedahay yacni Caaisho, gabar ayaa nabiga u timid oo waxay tihi: yaa rasuul Allah, kayfa akhtasilu min alxayd, seen dhiigga uga qabaystaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: khudii firsatan mumasakatan fatadahari, wax yaroo suuf ah ama calal yar intaad qaadato oo yacni wax udgoon lagu shubay oo miski lagu shubay, fatadaharii, ku dahaaro qaado, isku nadiifi buu markaa nabigu leeyahay, oo dhiigga meelihuu kaa gaaray markii aad dhaqdo dhiibkaa udgoon baad marmarinaysaa si dhiigga yacni u go'o suurtiisii waxa ay u go'do waay. Fatadaharii buu nabigu yidhi. Markaase waxay tidhi: kayfa atadaharu yaa rasuul Allah, seen ugu dahaaro qaataa? Marka nabigu kasii jeestay, subxaana Allahi tadaharii bihaa buu ku yidhi, Ilaahay baa nasahane ku dahaaro qaado. Caaisha marka nabiga ag fadhido, markaas intay gacanta qabato xaggigiisa waxay tidhi, yacni wuxuu nabiga ula jeedaa yacni suufkaas yarka ama calalkaa miskiga lagu shubay intaad qaadato, yacni tatabacii athara dami, meeshii dhiiggu kaa gaaray oo dhan marmari oo ku Dahir ba uga jeedaa. Markaas waxay leedahay yacni nicma nisaau nisaau lansaar. Markay leedahay warkaas, yacni haween waxaa ugu wanaagsan haweenka reer ansaareed. Lam yamnachuna alxayaau, xishoodku kama reebayo an yas'alna inay su'aashaan can amri diinihinna, diintooda inay weydiistaan. Dumarka maanta jooga waxaa laga yaabaa inay su'aashii diiniga ana ka xishooto, sidee baan u qabaystaa inayna weydiin karin baa laga yaabaa ninka sheekha. Waxa kaleeto xumaantaana ka xishoon mayso iyo dembiga iyo waxaan Ilahay usa jeclayn. Marka looma baahno xishoodka loo baahan yahay, yacni waxa weeye waxa xun inaad ka xishootee diintaada inaad ka xishooto maaha. Wa jaa'a fi saxiixayn, waxaa ku yimid Muslim iyo Bukhaari waxay wariyeen anna Ummu Sulaym, gabadhii Ummu Sulaym la odhan jiray, waa Anas hooyadii, radia allahu tacaala canha, jaa'ad way timid ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, faqaala waxay tihi: ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, rasuulki Ilaahay o Ilaahay xaqa kama tago, wuu caddeeyaa. Ee hal cala almar'ati min guslin, naagta wax qabaysa ma lagu leeyahy idaa hiya ixtalamad, hadday ixtilaamto waa naagtu hadday riyooto oo jimaac iyo waxa ay ku riyooto, qabays ma lagu leeyahay rasuulka Ilaahay? Ilaahay xaqa kama xishoodee wuu caddeeyaay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, qabays baa lagu yeelanaya idaa ra'at ilmaa, hadday biyo soo baxaan. Dee hadday biyo aragto, biyo ka yimaadaan, dee markaa qabaysku waa waajib waayo, yacni ilmaniya waay. Falam tastaxyi, gabadhaa mayna xishoonin min asu'aali can diiniha, diinteeda inay weydiisato kamayna xishoonin waayo. Markaa nabiga waxa ag fadhido Umu Salama oo zawjadiisa ag fadhido, markaa nabiga la weydiinayo Umu Salamaa la fadhido waaye. Markaasa intay sidaa wejiga u daboolatay waxay tidhi oo yacni Haweenka miyay biyo iyo waxaas ka yimaadaan? Taa Umu Salama oo xaaska nabiga ayaa markaa weydiinaysa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay taribad yadaaki, gacantaadu ha carro dhacdee, fa min ayna tashaabuhu? Haddayna biyo lahayn xagguu ilmuhu oga ekaadaade? Ilmaha ay dhalaysa waa kuu ilmuhu u ekaanaya. Wa sida xadiida ku soo aroortay, qofka yacni labada qof ee wada joogo, midkii biyihiisa uu sabqiyee soo hormaro unbaa ilmaha shabaha waladka u ekaanaya wa. Ya idaa sabaqa maau lmar'ati maa arajuli, ya marxaban, yakunu shabah min almar'a ama min aqribaa'iha. Haddii maagta biyaheedu uu soo hormaro, ilmuhu ayada iyo dadka qaraabadeedu ilmuhu ekaanaya. Haddii ninka biyihiisu soo hormarana waa saas. Ko waxaa kaloo xadiida ku soo aroortay, yacni labadooda midkii biyahoodu batay midka kale, idaa yani calaa maa yani maniyulmar'ati maniya rajuli yani annasaa biidni illaahi, wa idaa yani calaa maniyu rajuli maniya almar'ati yani adkaraa biidni illaahi. Labadooda kii biyo batoo biyihiisu kor maro, yacni ayuu ilmuhu, hadduu ninka biyihiisu kor batay bataanna, ilmuhu wuxuu noqonayaa dakar, wiil buu noqonayaa sida badan, waa biidni illaahi wey. Haddii naagta biyaheedu ay bataan oo ninka biyihiisa ay ka xoog bataanna, annasaa biidni illaahi. Marka asbaabtaasaa jirto, asbaabtaa oo xagga yacni ilmaha uu ekaantiisana waa horumarka, biyaha badnidooda iyo kala xoog badnaantoodana yacni waa dukuurada iyo unusada ayay ku tacalluqdaa w. Sidaasaa la leeyahay. Marka xaggee ilmuhu oga ekaadaa ayuu nabigu ku yidhi. Marka xishoodka waka waclam ogow ana aqala alxayaa, xishoodka kan ugu yar min Allahi, ilaahay laga xishoodo, huwa anlaa yaraaka xaysu nahaaka, waa inuusan ilaahay kugu arag meeshuu kaa reebay, walaa yafqutaka xaysu amaraka, meeshuu ku amrayna waa inuusan ilaahay kaa waayin. Wa kamaaluhu, sida ugu kaamilsanna, anlaa turiida biqalbika siwaahu, qalbigaaga waxaan ilaahaynba inuuna kusoo dhicin waayo. Xishoodka kaamilka waa sida oo ilaahay wax kale waa inuusan kugu arag. Hadduu asaga kayrkii qalbigaaga un ku jiro, aka fiirhan ma fiicnida ogow, ilaahay baad qalbigaagii waad qaybisay oo ilaahay iyo makhluuq baad u qaybisay. Marka nin kaamila ma tiid. Haddaad nin kaamila tahay, qalbigaaga waxaan ilaahay yuu kusoo dhicin. Ilmaha jeclaanin, xoolaha jeclaanin, adduunyaha jeclaanin, xaas ha jeclaanin, waxaan ilaahayn ha jeclaanin, qalbigaaga ka ilaali. Waa ka iimaanka kaamilka, qofka kaamilka waka. Laakiin kan ugu yar ummad inaad ku dadaali karta isku dayo. Ilaahay wuxuu ku amrayna waa inuusan kaa waayin, meeshuu kaa reebayna waa inuusan kugu arag.